Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, Dr Guuleed Baashe Cabdi, oo maanta waraysi gaara warbaahinta qaranka Somaliland ku siiyey xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle. Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle waxa uu sheegay in cisbitaalka degmada Balligubadle uu u adeego bulsho badan oo ka kala yimaada deegaano kala duwan oo iskugu jira Somaliland iyo Itoobiya. Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, Dr Guuleed Baashe Cabdi, waxa uu sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey wax badan oo la taaban karo ay ka qabatay adeegyada kala duwan ee uu bixiyey cisbitaalku, kuwaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd, islamarkaasina uu cisbitaalku markii ugu horreysay fuliyey qalliino kala duwan oo aan hore uga jirin cisbitaalka, kuwaasi oo lagu kala badbaadiyey hooyooyin uur leh.
Ugu horeyn, haddaan ka warbixiyo cusbitaalka guud ee degmada Balligubadle iyo waxqabadkii ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay cusbitaalka. Ugu horeyn, waxaad ka warhaysaan cusbitaalku inuu ku yaalo degmo xuduudeedka Balligubadle, kaasoo u adeega dad badan oo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa dhakhtar ugu dhow oo ay dadku u tegi jireen Jigjiga xagga dhanka Itoobiyada marka laga hadlayo, dhanka Somalilandna waxaa ugu dhow Hargeysa. Marka waxaad garan kartaa populationka intaa ku nool baaxadda ay leeyihiin ayaa dhakhtarka ku xidhan. Horta markii laysoo magacaabay waan la kowsaday oo muu jirin cusbitaal iga horreeyay oo shaqaynayay. Muddada aan joogayna waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka howlgelisay waxqabad aada u ballaadhan, waxqabadkaas oo ay ka mid yihiin: ugu horeyn, waxa ay wasaaraddu keentay dhakhaatiir Bakistaaniyiin ah, urur ay ka socdeen oo loo yaqaano Albasar Foundation, ururkaas oo ka koobnaa ilaa 20 dhakhtar iyo nurse iyo suuxiyaal iskugu dhex jira, kuwaasoo ka fuliyey cusbitaalka Balligubadle qaliinada indhaha ee loo yaqaano cataract surgery ama xub caadka indhaha qaliinka lagu sameeyo, iyagoo u sameeyey ilaa 500 oo qof jeexista indhaha, 1500 oo kalena wadadana daaweeyey, indhaha daaweeyey. Cusbitaalka waxa aan sidoo kale ka hirgelinay dhismaha tiyaatarka. Markaan tiyaatarkii hirgelinay kadib waan qalabaynay. Iminka wuu dhammaystiran yahay adeegii uu qabanayay, hadday tahay qaliinadii hooyada uurka leh iyo qaliinada guudba. Ilaa haddana sanadkan iminkaan ku jirno bishiisii koowaad iyo sanadkii horeba waxaan ku sameynay qaliino ilaa shan qaliin gaadhaya oo hooyada uurka laha. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ee ka hirgalay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka howlgelisay, ay ka dhistay waadhadh iyo qolal iyo suuliyo, kuwaasoo kabacdina aanu qalabaynay. Waxyaabaha aadka loogu muhiimka cusbitaalka ka hirgalay waxaa ka mid ah qaybta loo yaqaano blood banka ama adeega dhiig shubista iyo dhiig kaydinta ayaa iyaduna ka mid ah oo aada ugu muhiimsan cusbitaalka, berigii horena aan shaqayn jirin. Sidoo kale waxaa noo horgelay oon ka sameynay cusbitaalka aan kusoo kordhinay qaybtii ilkaha, dental department, qaybtaas oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen bulshooyinka ku nool gobolka iyo hareerihiisuba, qaybtaas oo bixisa adeegyada kala duwan ee ilkaha sida saarista ilkaha, gelinta, buuxinta, birxidhista, maydhista, xididka dilka iyo dabar sameyntaba iyo adeegyo kale, adeeg kastoo ilkaha ay lagu sameeyaa cusbitaalka. Sidoo kale waxaa noo shaqeeya oon kusoo kordhinay cusbitaalka qaybtii kombyuutarada, hadday tahay qaybta kombyuutarka uurku jirta la saaro iyo kombyuutarka wadnaha lagu eego. Sidoo kale waxaan cusbitaalka kusoo kordhinay oon ka hirgelinay qeyb cusub oo emergency ah, taasoo lagu dabiibo wixii emergency, xaaladaha lagu qaabilo xaaladaha emergency-ga ah, oo qalabkeeduna uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaan si wanaagsan uga shaqaysiinay qaybihii kala duwanaa cusbitaalka, hadday tahay bukaan socodkii iyo bukaan jiifkiiba iyo shaybaadhkii iyo farmasiigii oo aan wax badan ka qabanay. Waxyaalahaas ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee aan maanta xusi karo, inkastoo jiraan waxyaabo badan badan oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka fulisay cusbitaalka.
Oo ay ka mid ahayd tii kabkii oo kale, kabkii oo cusbitaalku helo loo sii daayey. Intaas waa waxyaabahan ka xusi karo waxqabadkii ay wasaaraddu ka hirgelisay cusbitaalka muddadii aan joogay.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle, Dhaktar Guuleed Baashe Cabdi, waxa uu fariin u diray qurba joogta iyo ganacsatada gobolka Hawd, isagoo ugu baaqay in ay qaybtooda ka qaataan dadaalada lagu horumarinayo cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle.
Waxaa laakiinse jira, baahidu sideedaba ma dhammaato, baahiyaad kale oo cusbitaalku qabaa way jiraan, taasoon uga faa'iidaysanayo maanta inaan baraarujiyo qurbajoogta iyo ganacsatada iyo qolqoljoogta deegaanka inay wax badan ay ka geystaan oo ay taraan cusbitaalka.
Gebagabadii, agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle waxa uu mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan ugu jeedinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taas oo ka hirgelisay dhammaan adeegyada ama waxqabadkaasaan kor kusoo sheegay, taasoo mar walba barbar taagan cusbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo waxii baahiyaada ee soo kordhaa wixii tamarteeda ah nala qabata. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa ururka la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso, kuwaasoo nagu caawiyey qalab sariiro iyo kombyutaro iskugu jira, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa saaxiibka kale ee uu cusbitaalku leeyahay oo ah Doctor Edna Aadan, oo ah marka dhinaca community-ga laga hadlayo qofka keliya ee ka warhaya ee ku xidhan waxna tara cusbitaalka guud degmada Balligubadle.
Maxamed Jiciirow Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.